ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. للي قال فرحة عيده للأطفال، رد عليهم يا خيي بهالموال. يابا هذا العيد للصايم، الله الله، للي صلى وهو قايم، الله الله، للي سبح طول الليل للفجر وعند الأصيل، للي أعطى من ماله وللي أكرم عياله، واللي المسجد ورملاته حفظ بصوته وخطواته. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. للي قال عيد اللهو وصرف المال، رد عليهم يا خيي بهالموال. يابا هذا العيد للتكبير، الله الله، شكر العلي القدير، الله الله، هذا العيد للأرحام للأخوال وللأعمام، هذا العيد للأمة بيوحد فيها الكلمة، واللي انقبل بطاعته رح يجني من بركاته. يا بابا أنا ما نسيت دعوة للمجاهدين، وعيدي في هيني خبيت لأوديها لفلسطين، وهم عندن أحلى عيد بكنف الأقصى صامدين، وأنا عندي هالنشيد راجعين يا فلسطين، وأنا عندي هالنشيد عيد الجاي بفلسطين، راجعين يا فلسطين، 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 عيد الجاي بفلسطين. عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك والفرحة ترد الصدى. يا لا لا لو يا لا لا، عيد مبارك عساكم من عوادا. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. يا لا لا لو يا لا لا، ننشد أحلى الأناشيد. يا لا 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 والبلابل تتعلم منا التغريد. للي قال فرحة عيده للأطفال.
Raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan. Waxaan ku noolahay South Africa, khaasatan Cape Town, xaafadda Biafal. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ciid wanaagsan meel walba ay joogaan. Waxaan salaamayaa qoyskayga, khaasatan hooyaday Maryam Xamcadow, aabbahay Maxamed Xasan, walaalkay Awas Maxamed Xasan, walaalkay Xasan Maxamed Xasan, walaalkay Mahad Maxamed Xasan, Ilaa iyo inta muuqayga iyo maqalka saaka waa dukanay, haddana aad waa u faraxsannahay. Ciid wanaagsan meel walba ay joogaan ummadda muslimiinta ah.
Ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta ah oo si fiican sanadkan u iidin, insha Allah ciid mubaarak aan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, Ilaahay dhibaatada ka qaado insha Allah. Waxaan ugu salaamaa si gaara walaalihii oo dhan iyo familkeyga oo dhan oo ah reer Fiiqow, meel kasta ay ummadda adduunka joogaan waan salaamaya, ciid mubaarak aan leeyahay. Si fiican looga ciiday, farxad weyn, si fiican aan soo ciidnay, salaadii ciid waa soo tukanay, alxamdulillah.
Waxaa lay dhahaa Muraayo Cali. Halkaan waxaan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan aan ku leeyahay. Qaas ahaan waxaan salaamaa hooyaday Faadimo Maxamuud Axmed, waxaan salaamaa walaashay Madiine Hilowle, waxaan salaamaa walaalkay Yuusuf Hilowle, waxaan salaamaa adeerkay Hilowle Gaafo, qaraabadeeda, ehelkeyga oo dhan kulli waan salaamayaa. Inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana, ciyaalkayga Ifraax, Mulki, Cabdulaahi, Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq, Cabdicasiis, odagayga Xasan, dumaashigay Awees, all of them waa salaam. Asalaamu calaykum.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta oo dhan meel kastoy joogaan, khaasatan dadka Carafada jooga ee xaramka cibaadada gudanaya. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkayga oo ah hooyadii Xabiiba Aarami Caad iyo walaalahay rag iyo dumarba meel kastoy joogaanba. Magacayguna waa Maxamed Yuusuf Xasan oo ku magac dheer Shiine. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Axmed Cali Suusangaab oo ku magac dheer Sharafudiin oo wadanka South Africa, khaasatan Cape Town. Waxaa halkan ka salaamayaa waalidiinteyda, qaraabadeyda iyo iidayaashay, abtiyaashay, fimilada ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Ciid wanaagsan ayaan dhahayaa. Hooyo Faaduma Cabdi Calasow, hooyo waan ku salaamay. Walaashay qaalida ah Safiya Calasow Sangaab, halkan ayaan kaa salaamay. Walaashay Xamdi oo ku nool wadanka Kenya, halkan ayaa kaa salaamay. Walaashay ku nool qurbaha Yurub, Maraykanka, Sitaaxo Cali Xasan, halkan ayaa ka salaamayaa. Iyo fimilada ku nool oo i yaqaano suuradeyda iyo hadalkayga, maqalkayga iyo muuqaalkaygaba intaba waxaan ku salaamayaa salaan kasoo go'day kashtii laabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intii taqaano maqalka iyo muuqaalkaygaba taqaano waan salaamayaa. Walaalayaal, waxaan dhihi lahay in waddan walba qurbaa qoftii tago wuxuu ku noolaanayaa sidii oo wax ku qabsan lahaa. Insha Allah haddana waxaan jecelnahay inaan wax qabsano. Ciid wanaagsan ayaan
Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaa socdee, gudan waajibku u waday bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaa.
Inaan maxaa lahay kusoo ciidaysto maxaa lahay magaalada Biafal. Ciidan maxaa lahayay waa maxaa lahayay waxa dad fara badan oo aan ku qiyaasi karo ilaa ay kumanaan kun oo Soomaali ah oo ka kala yimi deegaanada kala duwan ee ku hareeraysan magaalada Biafal ayaa maxaa lahayay kusoo maxaa lahayay dugtay salaada ciidda magaalada Biafal. Runtii aad aan ugu faraxsanahay in aan markaasi Soomaaliyan la soo ciidaysto, dadka maxaa lahayay asxaabtayda la soo ciidaysto. Marka hore maxaa lahayay waxaan salaamayaa bahda saxaafadda meel kasta ay joogaan, haddii ay joogaan maxaa lahayay Soomaaliya, haddii ay joogaan qaaradda Yurub, haddii ay joogaan maxaa la yirahdaa meel kasto. Waxaan leeyahay marka hore waxaan leeyahay waad salaamantihiin. Runtii waxaan aad u salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ah oo maxaa lahayay iminka ku sugan magaalada Muqdisho, Mukhtaar Maxamed Catoosh, maxaa lahayay oo ah wariye ka tirsan VOA da oo ku sugan magaalada Muqdisho. Mukhtaar Maxamed Catoosh aadaan u salaamaya. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa Maxaa la lahayay Xaaji Dictionary oo iminka ku sugan magaalada Nairobi, oo iminka u shaqeeya idaacadda Star FM magaalada Nairobi. Aadaan u salaamaya saaxiibkayga qaaliga ah. Sidoo kale waxaan salaamayaa Maryan Cabdirasaaq Saylac oo maxaa la lahay ka tirsan TV Universal oo iminka ku sugan dalka Ingiriiska, iyadana aad ayaan u salaamaya. Sidoo kale Maxamed Cadaawo Aadan oo Greek ku sugan, TV-ga Universal u howlgala, isna waa salaamaya saaxiibkayga qaaliga ah. Bahda saxaafadda ma soo koobi karo asxaabta faraha badan. Haddii aan qaar ka tegay, maxaa la lahayay, hilmaam kuma jirto ayaa la yidhi. Marka waa salaamantii dhammaantiina meel kasta aad joogtaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa qaraabada, asxaabta all together. Marka ciidan ciideeda kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Sidoo kale waxaan salaamayaa maxaa leeyahay Salyare iyo akhyaarta saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Cape Town, gaar ahaan
Islaamka guud ahaan meel walba ay joogto, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Gaar ahaan haddana waxaan halkan ka salaamayaa bahda saxafiyiinta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Haddii aan isku dayo inaan halhal u sheego bahda saxaafadda ee halkan ka salaamaya, waxaa ka mid ah agaasimaha Radio Kulmiye, horena oo ahaa jira agaasimihii hore ee shabakadda warbaahinta Shabeelle, Abwaan Cismaan Cabdullaahi Gure, saaxiibkay Maxamed Bashiir Xaashi, Yuusuf Kaynaan, Cumar, rag badan ayaan halkan ka salaamaya oo ka mid ah bahda saxaafadda. Anagoo mar walibana jecel inaan mar walba hawada ka salaamno oo uga faa'iidaysano jaanisyadan oo kale, maalmaha ciidda oo kale, inaan salaamno bahda saxaafadda. Haddii aan kasoo tago bahda saxaafadda, anigoo dib ugu soo laaban doono, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday, aabbahay halkan ka salaamayaa, caruurtayda, xaaskayga, walaalahay, dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaan ayaan halkan ka salaamayaa. Haddii aan mar labaad dib ugu soo laabto bahda saxaafadda, waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Sharmaake, saaxiibkay Cabdullaahi Qorsha, saaxiibkay Nuur Ismaaciil Sheekh, Cabdikariim Mursal Faarax, Mustafa Cabdullaahi Dasar, Cabdullaahi Balwaan, Maxamed Muuse, guud ahaan bahda saxaafadda ee ku sugan waddanka Koonfur Afrika, Cabdirasaaq Indhe Jeceel, Saciido iyo rag fara badan oo ka mid ah ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee waddankani Koonfur Afrika, annagoo u ogeynin urur gooni ah, anagoo u salaamayno.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan ciid wanaagsan ayaan leeyahay, gaar ahaan bahda saxaafadda oo aad ugu horeyso Ismaaciil iyo Qorshe. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan ku ciida, maadaama dalka Soomaaliya in badan ay ka soo jireen dagaallo sokeeye oo dagaaladaas oo soo jiray in ka badan 20 sannadood. Waxaan leeyahay sanadka dambe annagoo dowladnimo iyo nabad aan ku wada ciidno gebi ahaantaynba meel walbaa joogno Soomaaliya. Si gaar ahaaneed waxaan halkan ugu salaamayaa saaxiibkay Maxamed Cabdullaahi CD, saaxiibkay Najax Maxamed Cali dhil iyo bahda saxaafadda meel walbay joogaan, ayagoo anigoona halkan kusoo koobi karin magacyaalkooda, iyo gebi ahaanba ururka saxafiyiinta Soomaalida ee ku dhaqan dalka South Africa.
Tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsantiin marka hore bahda saxaafadda ee halkan ku sugan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan dhammaantiin. Waxaan ciid wanaagsan sidoo kale leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan iyo ummadda muslimiinta ah ee ku nool caalamka guud ahaan. Waxaan Allah uga baryayaa in sanadan sanadeeda uu ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan dalka Soomaaliyana Ilaahay uu uga baryayaa inuu ka saaro dhibaatada. Sanadan sanadeedana aan helno insha Allahu tacaala waddankeenii oo nabada, dowlad cadaalad ay ka jirto, aanu ku wada cidno insha Allah. Markaan kasoo taga taas, waxaan salaamayaa dabcan saaxiibadeyda maaragta aan ku wada jirno bahda saxaafadda ama warbaahinta ka wada shaqeyno. Waxaan salaamayaa saaxiibkay qaaliga Nuur Ismaaciil Sheekh, sidoo kale saaxiibkay qaaliga Sharmaarke iyo weliba Ismaaciil Cabdulle Sabriye, nin culus. Sidoo kale waxaan salaamayaa guud ahaan saaxiibada kale ee qaaliga ku wada jira bahda saxaafadda oo aanan hadda magacyadooda inta kusoo koobi karin, laakiin aan leeyahay.
Calaykum. Marka hore horta ummadda Soomaaliyeed meel waliba ay joogaan ciid wanaagsan ayaa leeyahay. Ciiddaas ay tahay ciid maalin weyn inoo tahay, saddex maalin, saddexdaas maalin ay tahayna ama saddexda maalin ugu xurmada fiican oo Ilahay inoo tilmaamay. Dhammaan inta maqalkii muuqaalkayga taqaano waa salaamaya dhammaan, ciid wanaagsan.
Yaa si qaas u salaaminaya?
Waxaan si qaas u salaamayaa hooyaday iyo walaalahay oo ku nool Muqdisho, iyo waxaan kaloo salaamayaa iyo xaaskayga oo ku nool Finland. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan inta kale muuqaalka taqaan, iyo waxaan kaloo salaamayaa carruurteyda, khaasatan Saamiya Saamid iyo Saacid Saamid ayaan salaamayaa.
الحمد لله ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan halkan ka salaamayaa salaamta ciidda anigoo tixgelinaya walaalahayga muslimka ah dhammaan Meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed meel kasta Soomaaliya ama ha ka joogaan ama wadannimada adduunka dacalladiisa ha joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta iyo dadkii aqoonta ii lahaa. Waxaan leeyahay inaad ku ciidaan ciid wanaagsan, sanadka sanadkiisa kalena in Ilaahay isu kaayo gaarsiiyo oo aanu salaan middaa ka weyn iyo is-arag iyo damaashaad aynu wada yeelanno. Waxaan kaloo salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee u dagaalamaya inay Soomaaliya ka xoreeyaan dhibaatada maanta ku habsatay oo abaar leh oo colaad leh. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa Soomaalida inay noqoto midii adduunka ugu nabadgelyo fiicnayd, khaas ahaan Muqdisho ay noqoto meesha adduunka ugu nabadgelyo fiicnayd. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Allah ya Ciise. Waxaan kaloo salaamayaa waalidkay iyo walaalahay iyo dhammaan muslimiinta adduunka oo dhan. Wax kaloo idhaa garan maayo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Sidoo kale walaal salaamaysa adiga.
Magacaygu waa Caydaruus Cabdilaahi Aadan. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta adduunyada ku nool oo dhan maanta ka ciidaya si farxad leh ku ciida. Aad baan u salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa carruurtayda, ubadkayga iyo hooyada iyo waalidkayga dhammaan ayaa salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay ma taqaannaa ciid.